Anaa hadda kuu sheegaya, laakiin macnihii shakhsiyaad koobana hore lasoo fariisiiyey oo, laakiin qaybihii dambe oo dhan waxaa lagu soo camiray niman dowladda u shaqeeya oo haddana Hawiye ah. Taas sideed u aragtaa? Shacabaa lagaaga dhigay oo Digil Mirifle ah.
Maya, waxaan u arkaa Hadda fiir, waxaan kuu sheegay, kaba soo qaadbo markii lagu leeyahay dastuur baa la meelmariyey, xildhibaana waxeeye 100 baa jooga, waa waxa loo soo geliyey suudadka.
Mana ahan Digil Mirifle.
Gabadhii sanatarada ahayd oo guddoomiye ahayd yaa waxay tiri dad indho waaweyn oo kiyaalayaal qabaan baa dastuurka meelmariyay, dadkii loogu talagalay ahaana waa loo diiday. Dadka meesha fadhiyo oo aad arkayso waa kuwa weriyaasha ah, Axmed Saciid Axmed wuxuu mataqaaniyaa, Farcade bin Xuseen Cabdullah, tuugada ma taqaannaa, beenayaasha awey soo mogi, mid xunoo suldaanka tifi la yidhaahdo gaaljecelka oo weligii meel cidla amaarahayo wax daran baa carrada qabsatay, soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka dhegeyso, waxaan kuuba waxaa ii sheegtaa walaalow, labadii su'aalood imaad jawaabin. Waxa nimankan laandheerta oo la hanweynaa oo mayland ah oo lixda gobol madaxda ka ahaa waxa ku qasbay baan ku iri inay nimankaa dadka dhammaynayo oo siba iyaga halaagahayo ay lugaha ugu dhaqahayaan oo eberka laga dhigay oo fiir madaxweyne aan loo ogoleen oo ra'iisul wasaare aan loo ogoleen oo dadkii Xamar jooga intay la yaabeen maamul xumada iyo Soomaaliya kala tegeeda, anagoo goobjoog kama noqon, intay dheheen ay ka tageen madaxooda in wax lagu goosto, qiimeyn aan la siinin, wax ku jirabahayo ma lacag jecel ba adaa faraqi lacag ku ritaan oo nasa maahane, lacag ay masiirkoodii dhaafsteen iyo sharaftoodii gabdhooda aan beeg lahayn yaa inay baqahayaan oo keliya laga siibay. Labadooda mid kaa weye waad og tahay.
Waay, laakiin su-aashaasi waxaan u gudbinaynaa dadka Digil aw Miriflaha ah oo ma arkaysa macnihii aad weydiisay, iyagaa laga yaaba inay kasoo jawaabaan.
Ayagaa weydiinaya, adigu weliyaa tahay, laakiin adigu waxaa tahay laba xaniyood baa tahay, tol waayaa tahay, nin tol waayaa tahay.
Waay, ma arkayse Villa Soomaaliya sideed u aragtaa in la iibiyey oo hadda la kiray, kire loo raadinayo, guryaha qaarna la kiraystay?
Waan ogahay, carwa taleexanka waa la gaday, meel kasta waa la gaday. Fiiri nimanka Hawiye oo Xamar joogo oo arkayo wixii u dambeeya hadda, ninka Xamar raba inuu madaxweyne ka noqdo, see madaxweyne uga noqon? Meel la istaagaa malaha dowlad lagu maamulo eh. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka artay oo fariisa kala hadhayo oo magaala dalkii oo dhan gaday, Hawiye lama hadlayaan. Hadday arkaan qof kale oo meel kale ka yimid oo madaxweynaha ama xil rabana, kurti xaarka cuni. Marka waxaad ogaataa, aniga waxaa rabaa Xasan inuu joogo 10 sano. Shariif anka waa nasab, waa nasab ah. Cabdirax Cabdi qabiil baa waxay laakiin Xasan wuxuu ku dhaqmaya kuma dhaqmahayo. Xasan nin ka xun kuma joogo Soomaaliya. Ma garanaysaa sababtay tahay? Magaalada tan haddii Xasan iibsado, xaggee rabaa in la aado? Intay waa kuwa Shariif hadlayo, kaloo meel ka hadlayo, may dhahan "Xasan stop, taa kama qaadi kartid, waxa gadatayna soo celi"? Ma dhihi karaan. Waa la dhubac shoobayaa, shanta xabo saddex baa lacag la siinayaa, labaa loo hanjabayaa. Meesha dadka xalaasha oo dhan baa la bahdilay. Magaciisa odayaasha wada margaagi jiray oo Farmaajo caayi jiray oo meelaha dhoobanaan jiray, awey? Ma lacag baa la siiyey? Dadkan waxaan kuu sheegay inay qabiil dilay. Hadda fiiri, waxaan dhegeysanaya Geela Media, lix qodob ka soo saaray. Soomaalinimadii baa Xasan in lagu kala tago yuu kursiga ku haysan karaa haddii Soomaaliya ay isla joogto oo beesha caalamka intay fadhiisato aan leer Xasan oo stop dadka isu keen aan la dhihin. Xasan Soomaaliya inay kala tagto Ismaaciil baa kula teliyey, kursiga ku helaya. Laakiin Soomaaliya haddii isu imaado, wogi laba yaa ka sarreysay, Saciid Deni iyo Farmaajo way ka sarreeyeen. Haddii Xamar laga qabto doorasho ama qof iyo cod ah ama mid dadban ah, qof lama dooranayo Hawiye ah. Adna waad ogta, waayo nimankaa gataan ma xishoonayaan. Ninka Shariifa u roon iyo Xasan Cali Kheyre, ayagana meel looma ogolo. Xasan intuu noqon lahaa, intuu imaan lahaa qof Daarooda ama qof dowladnimo dhisayo, wuxuu in cirkii dhulka qof soo harin, soo ma ogid?
Aad iyo aad waa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cabdullahi Isaaq oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida fiican uu u dhigay ra'yigiisi, kaasna idinkuna aad u dhegaysateen. Dhanka diblomaasiyadda aad ayaa la isugu dhegan yahay. Warbixin aan sii daynay, warbixintaasi way sii kululaatay. Nin ciidamadan AUSSOM ka tirsan oo sarkaal ah ama ka tirsan dhegan yahay. Ninkaas waxaa ku dhegan ninka taliyaha AMISOMta ah hadda jooga magaalada Muqdisho, madaxweynaha wadamo ku hadla qaaradda Afrikana ka soo jeeda. Ninkaasi waxaa weeye waxay ku dhegan yihiin nin oo ma arkaysa macnihii waddamadan qaaradda Afrika ka soo jeeda oo afka Faransiiska ku hadla, sida aan rumaysanahay.
Mali iyo Niger intaba waa laysku wadaa. Ninkaasi Maliyuu ka soo jeedaana leeyahay, Niger uu ka soo jeedaa waa la leeyahay. Warqad la qoray oo lagu weeraray dowladda Etoobiya, dalka Soomaaliya khatar ay ku waddo, ma arkayse macnihii warqaddaasi cidda soo gudbisay lama oga, laakiin ma arkayse isagaa dusha loo saarinaya. Waxaa leeyahy warqaddan adigaa qoray awgeed. Warqadda af Faransiis ay kusoo baxday markii hore. Warqadda ma arkayse macnihi inaa aragteen aan u malaynaya, af Ingiriisa loo turjumay, caalamka oo dhan ay gaadhay. Haddana markii dambe af Soomaaliya loo turjumay. Marka warqaddaasi cidda soo qortay oo soo gudbisay waa la isku hayaa. Cod ma jiro, nin baa wuxuu leeyahay cod ma jiro, cod ma jira ah. Yaa cod hadduusan jirin dagaal baana haysta markaas. Cod hadduusan jirin, cod wuu jiraa soomaan. Hadda cod wuu jiraa soomaan, cod wuu jiraa haddaan u jeedaa. Cod ma jiro, cod ma jiro, waa wuu jiraa. Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, warqad baraha bulshada wareegaysa, warqad baraha bulshada wareegaysa oo af Faransiis lagu soo qoray markii hore, markii dambena af Ingiriis loo turjumay, markii dambena warqaddaasi afka Soomaaliga laga dhigay. Warqaddaasaa lagu haystaa nin u dooday Soomaaliya oo ma arkayse macnihii saraakiisha Midowda Afrika ka mid ah. Ninkaas wuxuu ku dooday Soomaaliya way madax bannaan tahay, Soomaaliya waa dal xor ah, Etoobiya iyo Eritrea iyo Masaari iyo Uganda iyo Kenya ha laga dhex saaro, annagu waxaanu nahay ma arkayse macnihii Midowda Africa, Soomaaliyana Afrikay xibin ka tahay. Soomaaliya in banooni oo kale loogu dheelo sida kubadda oo kale sax ma ahan. Shaqaan meeshaan u imaanay, Soomaalidu waa inaan u sinaanaa, mucaarad iyo muxaafidba ma arkayse Soomaalida waa inaan u dhaxaynaa, dowladnimadooda aan ka shaqaynaa, aynan faragelinin wax ka dheeriya waajibkeenna. Ninkaasi sidaasuu ku dooday, Soomaaliya u dooday. Waxaa weeye buudka lagula tumanaya hadda. Ninkuna waa nin muslin ah weliba oo ma arkayse aad u cibaado badan, ma arkayse macnihii waxaa dusha loo saariyey marka warqad baraha bulshada wareegaysa hadda oo hadda aan idinla wadaagnay, shalay aan idinla wadaagnay. Warqaddaasi waxay digada ka dhigaysaa Itoobiyaanka oo Etoobiya khatar weyn bay ku tahay Soomaaliya ayaa warqadda ku qoran. Shabaabka macnihii Itoobiyaanka argagixisada iyagaa hubka siiya, sidaasaa warqadda ku dhigan. Macnihii warqaddaasi waa warqad aad u gilgishay, haddana ma arkayse qaab nidaamaysan u qoran, diblomaasiyad ku qoran oo macnihii Qaramada Midoobay la gaarsiiyey, sirdoonnada ugu sarreeya adduunka la gaarsiiyey, hadday tahay Maraykan, Ingiriis, ma arkayse macnihii reer Yurub, macnihii waddamada muslimiinta, kuwa gaalada, meel walba la gaarsiiyey. Marka warqaddaasi indhihii diblomaasiyadday ku soo jeedisay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ninkan AMISOMta haysta hadda ama AUSSOM loo bixiyey, Ismaaciil Cumar Geelluu saaxiib la yahay. Marka ninkaasaa warqadda soo qoraye, ninkaasi dusha loo saaro horta sidaasaa la yidhi. Warqadda ma isagaa qoray mise ma qorin, Ilaahay baa naga og. Ama laakiin ninkan inuu Soomaaliya u hiiliyey ayuun baan ognahay annaga haddaanahay SMC. Balse laakiin sirdoonnada qaar waxay leeyihiin warqaddan asalkeeda waxaa soo gudbisay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay, kadib markii ay Masaarida tagtay oo ma arkayse macnihii Masar sirdoonkeeda ma arkayse habeennimo ay u dhuumatay wasiirka gaashaandhigga, ma arkayse macnihii ay ka dhuumatay, Masaaridaa usoo qortayna waa la leeyahy. Marka Masaaridu af Faransiis ma qori karaan? Yes, khatar way ku yihiin Faransiisiga sida la sheegay markaan baaritaan samaynay. Marka warka sirdoon wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudka oo laba kaar dheelayay Etoobiya, macnihii hadday ii qabato dalka iyadaan la jiraa, hadday ii qaban weydana Masaaridaydii iyo Eritreyaankaygaan keensan, dalka Soomaaliya iyo deriska wuu guban, siyaasaddiisa ku dhisan, ergana u dirsaday Etoobiya, isaguna aaday Masarna erge u dirsaday, gabadhiisana ka daba diray oo macnihii Ciyaaraya labadaasi kaar haddii Itoobiyaanka ay ku dhaheen niyow Daarood iyo Digil iyo Mirifle kuu qaban mayno, suuragal ma ahan. Hadday ku dhaheen oo sheekadiisu hadha hadha ay noqotay, Xasan Sheekh Maxamuud warqaddan macnihii Masaaridaa soo qortayoo Itoobiyaanka Geeluu ku qancinayey, maadaama Geele 400 oo milyan oo dollar uu ka rikaateeyey. Lacagta ma ku siiyaa? Haa, sida aan rabayeel Eritrea iyo Masar ka har, raac Etoobiya, taasaa dani iigu jirtaa. Macnihii Ismaaciil Cumar Geele oo aanu ka tallaabsan karin ayuu qancinayaa, laakiin qalbiyan Itoobiyaanku 100% uma ahan. Itoobiyaankana taa way og yihiin sirta Xasan iyo Masaarida ay ku heshiiyeen in ururada culimada lugayso iyo waxa ka dagaalama Masaarida intoo la keeno, xataa in Soomaali Galbeed macnihii qaraxyo laga rido, ay ka dagaalamaan, ay ka jabhadeeyaan Masaarida. Yacni Itoobiyaanka ayaan dhowed markuu tegey habeennimaa loo geeyey xarunta sirdoonka, waana la tusay. Saaxiib, maanaa igu dayaysaa buu yidhi Abi. Waatan Xasan indhaha uu taagay. Marka waxaa la leeyahay macnihii warqaddan Xasan gabadhiisaa soo qaaday, Masaariyaa soo qortay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay, sidaasay leeyihin, maadaama gabadha uu diray Masaarida. Xasan marka Itoobiyaanka wuxuu ku qancinayaa Ismaaciil Cumar Geele, laakiin daacad kama ahan, wuu qasban yahay, wuu sandullaysan yahay. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay leeyihiin macnihi yacni warqaddan hadday xumaatay oo macnihii siro badan ay qarxisay, waxaa la yidhi ninkan Soomaaliya madax bannaanideeda iyo ma arkaysa dowladnimadeeda saxda u doodaaya dushaa loo saara. Marka ninkan dhibaatuu soo wadaa, isagaa Faransiis, waddan Faransiis looga hadluu ka yimaaday, isagaa qoray allore. Marka majihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahday warqadda ninkaasaa iisoo dhiibay may dhahday oo been ah haddii la rabo ama run ah lama yaqaan, laakiin sirdoonku wuxuu leeyahay warqaddan Masra soo qortay, waana warqad aad looga gelgelanayo oo ma arkaysa macnihii waddamada quseeya arrimaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo European Union meel walba way gaadhay. Fashilka Soomaaliya, Etoobiya duqayn, yacni Xasan Sheekh Maxamuud bay dhulka la jari, yacni dowlad xumada, macnihii musuq maasuqa, yacni wax lasoo koobi kara maan. Marka warqadda iyadoo Faransiisana waad ka helaysaa social media, iyadoo af Ingiriisna waad ka helaysaa, iyadoo af Soomaali ahna waad ka helaysaa. Way walaalayaal, barnaamijkeenna waxaa weeye ma arkaysa Puntland fariimaa nooga imaanaya. Puntland waxaa laleeyahay xaaladeedu waa hadha hadha, ma saxnaa laleeyahay Gaalkacyo siiba. Ma arkayse macnihii sababtana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku mashquuliyo magaalada Gaalkacyo si dagaalkan aan ugu guulaysan. Korneylka ayaan jecelnahay inaan soo dhoweyno. Korneyle, ma arkayse baabkaagaa la jooga hadda, dadku waxbay kaa faa'iidaan. Salaamullaahi calaykum marka hore. Korneyle, ma arkayse laba qodob iyo waxaa ku daraysid magaalada Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi ma waxaad is leedahay Leelkase iyo Sacad iskooda isu dagaaleen, mise ma arkayse macnihi waa la isku diray?